Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaan dadka anu maanta ku dhameeyo hadalka badankiisii. Dee waaba la wada yidhi waxaan odhan lahaa, waxaana laiga codsaday inaan soo gaabiyo, markaa waan soo gaabinaya. Mudane guddoomiye, xaaladda amniga aynu ka hadlayno aad baa looga hadlay sida amnigu uga sii darayo, inkastoo xildhibaanada qaarkood ay beeniyeen in amni darra ay dalka ka jirto. Amni darra inay dalka ka jirto waxaa tusaale kaaga filan annaga xildhibaana ah, dee Bakaaraha hadda 2da kilomitir noo jira ma tagno. Haddii amni jiro dalkan, Bakaaraha kasoo dukaamaysanay sida shacabkeena. Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo waxyaalaha waaweyn ee hoosta ka xariiqaya amni darradeedu soo koraysa ee 18kii bilood ee dowladdani ay madaxda ka ahayd sii siyaadaysay, sii kordhaysay. Waxyaalaha badankooda waa la taabtay wixii yaryara, laakiin si guud baa waxaan rabaa inaan uga hadlo waxyaalaha waaweyn amni darrada keenaya. Waxaa ka mid ah sarrayntii sharciga oo muddadaa ay hadda xukuumaddani joogtay si isdaba jooga loogu tumanayay. Sharciga oo lagu tuntaa waxay keentaa amni darro ballaaran. Waxaa ka mid ah sharciga lagu tumanayay in maanta waa ogtiina dowladdu waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo kala madax bannaan. Saddexda waaxoodba faragelin joogtaa bay xukuumaddu ku haysay oo ay shaqadoodii ka qabsan kari waayeen. Maydles waxaa ugu dambeeyey kaalasiisle, waxaa ugu dambeysay maxkamadda sare. Waynu ognahay sida xukaamta faragelinta joogtada ah loogu hayo ee maxkamaddii sare looga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare sifo aan sharci ahayn, si sharci darro ah looga wareejiyey xilkii, waana la calisu weyey. Waxaynu ka warhaynaa baarlamaankeennan aynu hadda joogno sida la rabay in dastuurka loogu tunto, iyadoo laga leeyahay ujeedooyin yaryar ama dana siyaasadeed oo gaaban oo aad caato si loo fushado. Waynu ognahay in dastuurka loo jebiyo, karaamada baarlamaanku uu soo celiyey kadib markii inagu gudaheena aynu isu tanaasulay. Waxaynu ka warqabnaa, walaalayaal, in xukunkii la shakhsiyadeeyo oo maanta qofka xilka loo dhiibayo aan loogu dhiibin kartida iyo aqoonta uu xilkaa u leeyahay iyo inuu shaqada ka soo bixi karo, ee loogu dhiibo in uu hebel xidid leeyahay, hebel walaal leeyahay, hebel ay meel imaabti ka yihiin, in xukunkii la shakhsiyadeeyey. Marka aan la rajayn karin ninka xukunka loo qofka loo dhiiba shaqada loo dirsada amniga in aanu shaqada iyo shaqo kala toona in aanu shaqooyinkaa ka soo bixi karin, waayo marka horeba shaqo waxaa laga yaabaa qof aad uga aqoon badan ama dad aad uga aqoon badan ay joogaan in loo dhiibay. Walaalayaal, waxaynu ognahay oo amni darrada qayb ka qaadanaysa in dalku uu u sii durkayo dhinac kelitalisnimo oo uu ka baxayo dimuqraadiyaddii curdinka ahayd aynu rabnay inaynu ururino ee aynu kaabno oo aynu kaga baxno sanado badan oo dalkani ku jiray dagaallo sokeeye, khilaafyo siyaasadeed iyo maamul xumo, inaynu kaga baxnay in dimuqraadiyaddii yaray ay hadda sii dhimanayso. Waxaa ka mid oo amniga, walaal, xumaynaya in xuquuqdii muwaadinka ay dalow ka sii dhacayso. Waxaa kow ka ah oo og tihiin xuquuqda muwaadinka shaksiga haddii aynu ka hadalnay ee shacabka, waxaa ka mid ah in muwaadinkii la rabay in dowladdiisu ay karaamadeeda, karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisaba ay ilaaliso, in si dhib yar loogu wareejiyey quwado shisheeye oo ay ku wareejisay dowladdii uu u dagaalamay sharafteeda iyo karaamadeeda in la ilaaliyo. Walaal, waxaa ogtihiin in aanay arrintu ku koobnayn keliya waxyaalaha amni darrada keenaya ciidankii amniga ka shaqaynayay ama shaqaalihii dowladda in kolba qof sidii la rabo, qofkii la rabo loo saaro. Waxaa ugu dambeeyey Cabdalla Cabdalla oo tobanaan sano oo ka mida naftiisa u huray, marka dadka qaarkii ay Norway ka shaqaysanayeen hay-adaha caalamiga ah tobanaan ku qaadanayeen $600 iyo $100 iyo mushaahar la'aanba dalka kaga shaqaynayay, inuu ka difaaco cadowga ummadda Soomaaliyeed oo uu dhiiggiisa iyo naftiisiiba u huray, in si dhib yar walaal darajadii iyo looga xayuubiyey iyo keliya inaan lagu eekayn in xilka laga qaadee wixii karaamo uu lahaa oo dhan inta lagu tuntay ummadda Soomaaliyeed lagu horqaabo. Amni darrada qayb bay ka tahay, waayo goordhow askariga ama ninka ciidanka ah ee sarkaalka ah ee inoo shaqeeya sidee uu aamini karaa inaan taa ku dhacday Cabdalla Cabdalla aan isaga ku dhacay? Waxaynu waddada waxaynu warar aynu saarnay Aynu qarka u saaranahay in dalkan isu rogo dictatorship buura ah. Waxaa ogti, walaal, keliya maahe in siyaasiga laftiisii aanu haysanin space uu ku shaqeeyo, oo xorriyaddii shaksiga ahayd iyo tii dadka dowladda u shaqeeya inta laga soo gudbay, tii siyaasiga loo soo gudbay, oo hadh cad loogu daatay xisbiyo dadka madaxa guryahoodii loogu daatay, walaal, oo ciidan loo diray oo aa ogtihiin, iyadoo dembiga keliya ay galeen ee la sheegaya ay tahay inay qaybinayeen lacag ay dowlad ku ridaan. Waxaanaynu ka warhaynaa dowladda hadda joogta inay lacag ku timi oo iyadoo aanay qaybinaynin, inaanay Qur-aan akriyaynin, ay lacag qaybinaysay markii ay rabtay inay soo baxdo. Walaalayaal, waxaynu ognahay in ay amni darrada xumaynayso in mar walba la carqaladeeyo maamul goboleedada. Waa ogtihiin oo maamul goboleedadu waxay kaalinta koowaad kaga jiraan sugidda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay kow ka yihiin oo degaanada maanta dalku federaal ku qaatay, degaanada badankooda waxaa gacanta ku haya maamul goboleedada. Maamul goboleedada dagaalka ay Shabaab ku hayaan iyo ta ay dowladda federaalka ku haysana waxaa 100 jeer badan ka ay ku jiraan maamul goboleedadu, iyagoo weliba bajetka ay helaan ee ay u helaan dadaalada ay ugu jiraan inay amniga dalka sugaana ay aada u yartay. Marka in dowladdu ay juhdi ka badan kii ciidamada ay ku bixin lahayd dhisidooda ay ku bixiso in maamul goboleedada la dumiyo, wax la aqbali karo, walaalayaal, maaha. Waa ogtihiino Garowe iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb marka aynu tagno, walaal, kuma wadano bullet proofyo, waxaynu ku wadanaa gawaadhideena caadiga, asxaabteennaynu suuqa ugu sheekeynaa, aynu iska lugaynaa. Haddii cidi amni ka shaqaynaysa, maamul goboleedadaa ka shaqaynaya. Maantana waa ogtihiin dowladda federaalka halka ay kala marayaan. Dowladda federaalkii waxaasoo ceebaaba ay leedahay intay halkan timaado kama difaacdo, oo dee ceeb wax la difaaci kara maahe. Waxay isku daydaa inay daaha dabadiisa xukuumadda ay ku dhuumato. Waxay, walaal, u isticmaashaa, mudanaya, kharashkii dowladda waxaa loo isticmaalaa meel aan munaasab ahayn. Waxaa lagu bixiyaa Twittera iyo Facebookyo, si ama dad dibadda jooga waxaa laga yaabaa iskaba ladaba ayaa halkan 10,000 oo dollar looga diraa si ay dowladda u ammaanaan. Askartii dowladduna $100 bay walaal u laanahay imageka dowladda. Laakiin anagu waxaan leenahay laguma soo celin karo Twitter iyo Facebook. Maadaama la yidhi soo gaabi hadalka, waan soo gaabinayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Waa ogtiin inta jeere aan isku daynay in halkan maxaa ku dhacay? Waa ogtiin inta jeer aan isku daynay in waxaa ogtiin inta jeer, walaalayaal, aan isku daynay in ra-iisul wasaaruhu halkan yimaado. Ra-iisul wasaaruhu juhdiga uu ku bixiyo in aanu halkan iman ayaa ka badan juhdi kasta oo kale oo dadaal kale oo siyaasadeed oo kale uu qabto. Waxaa ka badan ka uu ku bixiyay inaanu ummadda Soomaaliyeed. Codkii waxbaa ku dhacay, hadalkaan aad loo jeclay. Walaal, waa ogtiin wasiirada juhdiga lagu bixiyay inaanay halkan iman, ilaa uu qaar yar oo ka mid oo Ilaahay naxariista mooye. Waa ogtiin qaar ka mida xataa in beenbeen loo soo abuuro, isha laga soo duubay markii aynu rabnay inaynu la xisaabtanay aynu hor nimaado. Baarlamaanku saddex shaquu dalkan u haya. Annagu ammaan kama shaqayno, askar ma xukunno. Saddexda shaqo waxa weeye inaanu korjoogtayno dowladda, inaanu sharciga dejino iyo inaanu ummadiina soo dooratay codkooda ku hadallo aanu matalo. Saddexdaas shay baa ummadda Soomaaliyeed noogu imanaysaa. Midkii ugu muhiimsanaa ah inaan dowladda korjoogtayno, dee dowladdu xukuumaddu waa arkaysaana, waa taa ka warwareegaysa inay baarlamaanka hor timaadee juhdiga aan kheyral caadiga ku bixinaysa inaanay hor imaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladdu way ku fashilantay, xukuumaddu way ku fashilantay shaqadii loo dirsaday. Wax kale oo aan ahayn inay isxasishana uma eka. Marka waxaanu leenahay.